Iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aad noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa. Horta waa jirtaa inaan hadalhayn iyo saameyn bulshada ku dhex leeyahay, laakiin ma sheegan karo oo fanaaniin badan oo Soomaaliyadu hadalhayntaasi ka weyn leh waa jiraan. Laakiin aniga tayda personally, Dayax Dalnuurshe markaan ka hadlo, waxaan dhihi karaa hadalhaynta lagu sheegayo horta ma ahan hadalhayn wanaageedu badan yahay, ma fahantay, oo maalintii aan soo baxay ilaa maanta ammaan ku bilaabatay oo ilaa maanta ammaanta ku socoto. Laakiin waan dhihi karaa hadalhayn maalintii aan soo baxay ilaa iyo maanta maaragtay.
Waa Dayax Dalnuurshe oo hadda u jawaabay dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah ee TikTokleyda ah ee markaasi faraqiisa ku dhegan, baraha bulshadana ku haysta, halkaas ka soo caytamaya, inuusan markaasi muhiimad gaara uusan siinaynin, waxaasina uu ka weyn yahay. Hadda ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waa uu soo jawaabay, isagoo haatan u soo jawaabay dhalinyarada baraha bulshada ku haysata ee halkaa isaga oo aan ogeyn ku lafaguraysa. Dhalinyaro fara badan oo uu ka mid yahay Kashka ayuu haatan dagaal aada culus uu kala dhexeeya Dayax Dalnuurshe oo hadda soo jawaabay, isagoo markaasi sheegay in arrimahaasi uusan isku mashquulinaynin, arrimahaasina uusan dantiisa ahayn ama uusan dan ka lahayn. Waxa uu sheegay inuu ka weyn yahay arrimahaasi inuu isku mashquuliyo, uuna isku arko in arrimahaasi haddii uu isku mashquuliyo uu runtii sharaftiisa uu dhulka ku jiiday, qofkii wax ka sheegaa uu runtii u arko qof horumarkiisa ka xun. Dayax Dalnuurshe weliba yarkan Kashka Boy lagu magacaabo ee Cabdulaahi Kashka ayaa hadda dagaal aada culus uu kala dhexeeya. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada caanka ah oo sheeganaya oo TikTok la taagan ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa block ayuuna saaray, block ayuuna wada saaray. Buuq ayaa ka furan bartii TikToka. Team la magac baxay Team Block ayaa halkaa fuusta dhigtay oo halkaa ka qayliyaya. Ninkan Kashka lagu magacaaban dagaal aada culus ayaa kala dhexeeya Dayax Dalnuurshe, oo hadda Dayax Dalnuurshe waatan uu soo jawaabaya oo uu leeyahay aniga arrimahaasi waxba igama gelin. Waxaan rabaa saaxibeelana halka idinkula wadaago jawaabta Dayax Dalnuurshe iyo weliba hadalka qiimaha leh oo markaasi ku rusheeyey ama uu ku garaacay dhalinyaradaasi dabadhilifka ah ee ka daba shaqeynaysa Dayax Dalnuurshe, horumarkiisana ka xun. Soo dhawaa saaxiibeel lamaantiina, muuqaalkan like garaya saaxiibeel lamaantiina, si sheegaraya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaray. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Waxaad ila daawataan saaxiibayaal Dayax Dalnuurshe oo hadda soo jawaabay iyo si lamida dagaalka isaga iyo Kashka u dhexeeya halka uu maraya, kadibna isku soo laaban doonaa. Ila daawa saaxiibayaal, kadibna intaynu isku soo laabano aynu markaasi la fuguri doonaa fikrina qaybta hoose ee faalada inoogu reeba.
Iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aad noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa. Horta waa jirtaa inaan hadalhayn iyo saameyn bulshada ku dhex leeyahay, laakiin ma sheegan karo oo fanaaniin badan oo Soomaaliyadu hadalhayntaasi ka weyn leh waa jiraan. Laakiin aniga tayda personally, Dayax Dalnuurshe markaan ka hadlo, waxaan dhihi karaa hadalhaynta lagu sheegayo horta ma ahan hadalhayn wanaageedu badan yahay, ma fahantay, oo maalintii aan soo baxay ilaa maanta ammaan ku bilaabatay oo ilaa maanta ammaanta ku socoto. Laakiin waan dhihi karaa hadalhayn maalintii aan soo baxay ilaa iyo maanta maaragtay dulun iyo maaragtay aflagaado iyo xumaan ku saabsan way tahay. Waa taas waa dhihi karaa, ilaa waa wax dadkoo dhan og yihiin. Laakiin waxaan dhihi karaa waxa marka aan ka hadlayno hadalhaynta iyo saameynta, inaan ahay nin dhalinyaro ah oo fahansan maaragtay dadka sida loola dhaqmo kala duwan, afkiisa gaaban yahay oo aanan dadka la tirsanin, oo maaragtay maanta wixii laga soo sheego aanan ka falcelinin, oo dadka haddii wax kasta oo la iga soo sheegay haddaan falcelin ka bixin lahaa oo ama jawaab aan siin lahaa, waxaa laga yaabaa hadalka inuu meeshaas ku xirmo oo xiise sii yeelanin. Laakiin waxaan isleeyahay xiisaha usii yeelaya saameynteeda waxaa in aniga ahay qof ka aamusan oo maaragtay aanan dadka la qaadqaadin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin dadkii bulshadiisana ku dhex jiro oo maaragtay maanta dhalinyaro iyo maaragtay qof weyn iyo qof yar aanan u kala socnayn, oo dadkoo dhan ixtiraamo, oo qof kasta oo maaragtay Soomaali ah ama qof kasta oo walaala u yaqaano inuu yahay qof aad u qiimo badan baan ahay. Marka waxaan dhihi karaa dadkii inaan ku dhex jiro iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo. Marka waxaan dhihi karaa waxay u joogsamaysa waa intaas wanaagsanaa aan nolosheeda ka barto.
Nafs ahaantaada haa.
Aan barto, wallaahi waxaan dhihi karaa waa dulqaadka iyo inaan noqdo qof afkiisa xiran yahay. Mar walba oo mataqaanaa afkaaga xiran yahay.
Waa mar walba oo qaladkaaga yaryahay. Mar kasta oo aad dulqaad badan tahay waa mar kasta oo maaragtay rajadaada kuu rumowdo oo maaragtay liibaantaadu badato oo wax kasta oo markaa maskaxdaada ku jiro ay maaragtay kuu rumoobaan. Afgaabnida iyo dulqaadka waxaa laga helaa maaragtay faa'iidooyin badan oo ay dadku fahansaneen. Qof kasta hadduu fahansanaan lahaa inaa maanta aadan hadlin ayadoo lagu dulminayo, inaa aamusto ayadoo maaragta lagu dhibaateynayo, inaad dulqaadato, inaadan dadka la tirsanin, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aad noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa. Aniga waa ku guubaabinaya dadka inay noqdaan dad maaragtay aanan hadlin xitaa haddii la gardareysto maaragtay, because maanta social mediaha wuxuu noqday wax maaragtay aad u yaab badan marka loo fiiriyo, especially annaga sidaan u isticmaalno. Marka annaga loo fiiriyo Soomaali ahaan, waxay aada u fiican tahay mataqaanaa dhaqanka hadda aan annaga yani aniga aan leeyahay oo kaleento oo aanan dadka in loo jawaabin, dulqaadkaagana inuu bato, focuska keliya aad saartid wixii dantaada ku jirto. Marka nolosheeda waxaan dhihi karaa waxaan ka bartay ugana mahadcelinayaa boqolaal kun oo mar nafteeda inay tahay qof yacni naf inay noqotay naf wax badan u dulqaadato oo mataqaanaa derbi ah nafteeda. Marka waxaan ka bartay dulqaadka iyo aamusnaanta.
Dhaqanxumada Kashka yarka lagu magacaabay wax la fiirsan karayo, wax laga aamusi karayo, wax la dhowran karayo, wax la dhegaysan karayo midna maahe. Iga foge dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo bilaa dhaqannimada noocaasa. Nin reer Xamar oo khalad ay fahmin bal, laakiin su-aashan iga jawaaba: dhaqanka noocan xaguu ka yimiday ee waxa noocan oo kale la taageerayo, ee waxa noocan oo kale la garab istaagayo? Xagee bay ka timiday nin dhan oo aabba aha, gabadh yar dhalay oo sodog noqon karaya sanado yar kadib, xaasle ahaa, in lagu sheego khaniisnimo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah? Kaftanka noocani xagee buu ka jiraa? Ma isku Soomaali baynaan ahayn? Ma isku dhaqan bayna? Sidee waxaan dadka taageerayo reer Xamar keliyata inaan ahayn baaba laga yaaba. Waxyaabaha noocan oo kale ah dadka taageerayo, sidee baad yani how diinta ogal maxay tahay xataa in qof sida noocan oo kale ah loola kaftamo? Nin dhan oo dad malaayiin ku dhow xataa ay ku xidhan yihiin, oo inta 80 iyo dhowr kun oo qof ay lay garaysay postiga uu soo dhigay, oo magac ku dhexleh Soomaali, ayaa waxa uu la soo fadhiisanayaa fanaan hebel, nin la yaqaano oo sodog noqon karaya, waa laga roona iyo qaarka dambe jidhkiisu dhisaa, iyo wuxuu taagan yahay fanaankani waa ninka keliya tee kuusoo qoraya haddii aad jidhkaaga dhisto ama six pack aad yeelato maykarash iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, qaarka dambe jidhkiisana dhisa. Bal Kashko, adaan su-aal ku weydiiyey: six pack weligaa ma ada yeelanin, jidh la dhisana ma lihid, oo mitir iyo 20 senti baa tahay, halkaas adhaxdaada igu dhacaysaa. Sidee baad ku ogaatay adigu waxan? Waa iska su-aal iska caadi ah. Dhaqan xumada yani. Markaasuu weliba wuxuu sii raacinayaa waa nin kaftanka yaqaano, waan la kaftamaya. Waxaa kaloo ku jira hadaladiisa: kalabkan ayaa iska iloobay inuu Ilaahay u sujuudo, asagoo taa ka doorbiday in uu ciyaal ama dhalinyaro gacan bidixlayaalaha waqti la qaato oo joocinta dhabarka caan ku noqday, waxyaaba noocaas oo kalea. Kalab inaad qof ku tiraahdo adiga oo weliba intaasoo publicuma ay kugu xidhan tahay, intaasoo qofa ay ku taageerto, intaasoo qofa, inaad hadalla noocan oo akhlaaq xumo noocan oo kale aad meeshan lasoo fadhiisato, horta waa mas-uuliyad darro noocee ugu xumayd. Gaalada xataa, gaalada mas-uuliyad darro noocaas oo kale ma muujiyaan. War mid baad Soomaali ay fahmi laayihiin. War haddii aad caan noqoto oo aad caan tahay, ciyaal yaryar baa ku jira xataa dadkan ku taageeraya. Akhlaaq xumadan ciyaalkaas baad usii gudbinaysaa oo aad ooga dhigaysaa in qof sidan xadgudubka aha, akhlaaq xumadaha loogu xadgudbo inay iska caadi tahay, oo qof kale baa tahay iyo khaniis baa tahay iyo joocinta dhabarka iyo rag baad maxay usoo qortaa, nin weliba aabbaha in lagu yidhahdaa inay caadi tahay baad ciyaalkaa yaryar caadi ooga dhigaysaa. In qof sidaa xadgudubkaa loogu aflagaadeeyay keliyata block buu isaaray. Anigu waxaanu arkaa dhaqan Soomaalina inayn ahayn akhlaaq xumo noocan oo kale ah. Haddaad sidan usii taageertaana, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya meel xun inay arrintani ku dambayn doonto. Ma keliyata block buu isaaray oo akoonkiisa TikTok ee isagu iska leeyahay buu block iga saaray. Anigu waan hayaa Kashkow, adiga iyo Dayax waxaa isku afdhaafteen. Anigu xaqiiqada nin og baan ahay. Wax weyn oo in heerka loogu aflagaadaya sheekadu maaha. Yani waxaa doonta dadka oga dhig, nin xaqiiqada og baan ahay. Wax sida heerkaas loo gaadhsiiyo oo nin raganimadiisa xataa heerkaas loo gaadhsiiyo, yani ma aha waxaad xataa isku haysaan. Tala yar oo walaalnimo ah oo xaqiiqahan walaalkay ku siinaya anugu, Kashko: haddii maanta Dayaxu noqon waayo the wrong person, waxaa imaan doonta waqti aad the wrong person kula kaftanto dhaqan xumada noocan oo kale ah, kadibna lagu sheekaysto wiil waxaa jiri jiray Kashka la yidhahdo dadka la kaftama. Wadadan aad ku socotahay waa wadda raggu ay isku dilaan.
Anigu waan kuu digaya, xaqiiqadan aan kuu sheegaya. Wadadan aad ku socotaa kaftan maaha. This is not kaftan. Comment yaroo laguu soo qoriyo qosol naftaada halis ha u gelinin. Nin dhan oo sodog noqon karaya oo gabadhiisii ay intaa la eg tahay oo xaasla ahaa baad maanta waxaas ku sheegaysaa. Dhaxdu jabiyaa iyo rag buu wax usoo qoraa. Akhlaaq xumada noocan oo kale ah, nin dhan baad raganimadiisii dhaawacaysaa. Kashkow, wadadan aad ku socotaa wadda kuu fiican maaha, xaqiiqadan aan kuu sheegaya.